Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida jenaraalka guud ee ciidamada kamaandooska waqooyi galbeed dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu diyaariyey kumanaan kun oo ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Jenaraal Getachew Gudina ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo duulaan kusoo qaaday Itoobiya iyo wadajirka Itoobiya in uu diyaariyay kumanaan kun oo ciidamo kumaandoosa oo lagu tababaray waqooyi galbeed dalka Itoobiya. Dagaalo qarar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo jimhadda Ola ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay deegaanka Ambo iyo deegaano aada u tiro badan. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta taageerta jamhadda Ola ayaa lagu sheegay inay jamhaddu deegaano aada u tiro badan qabsatay iyo Ambo, iyadoo muuqaaladaasi ay ka mid ahaayeen inay jaamacadda Ambo iyo deegaano aada u tiro badan oo gobolka waqooyiga Oromiya ay gacanta ku dhigtay. Dagaalo qarar ayaa weli ka soconaya gobolka Tigreega iyo xuduuda dheer u dhexaysa Eritrea, ayadoo halkaasi dagaalo qaraar u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF ay ka soconayaan. Khudbad jeedinta musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya u taagan ayaa si talantaalisa uga soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimad Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada ugu dadaalayo inuu mar kale dib ugu soo noqdo kursiga ugu sarreeya ee dalka, isagoo habeennimadii xalay shaaciyay musharaxnimadiisa ugu sarreysa dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 9-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, dagaalo qaran ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda Oola ee ka dagaalamaysa gobolka Oromiya ay muuqaalo ay soo dhigtay baraha bulshada ama inta badan warbaahinta taageerta lagu sheegay jamhaddu inay deegaano aada u tira badan ay kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya. Deegaanada ay jamhaddu soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah Ambo oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo qarar ka socdeen ilaa wakhtigii uu duulaanku ka qarxay gobolka Oromiyana ay sheegtay jamhaddu inay dhulkaasi ay dagaalo qadhar ka kala jirta dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan sheegay inay Ambo iyo deegaano aada u tiro badan gebi ahaanba ka xoreeyeen ciidamada Oola. Hase yeeshee muuqaalo lasoo dhigay warbaahinta taageerta Oola ayaa lagu sheegay inay Ambo gacanta ugu jirta xoogaga Oola ee dagaalka khayraadh ka wada gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya duulaan milatari oo ka dhana jamhadda Oola oo ugu yaraan bil qaatay. Hase yeeshee jamhadda oo taageero ballaaran ka haysata qoomiyadda Oromada ayaad moodaa in loo tabarlaayahay la dagaalankeeda. Oola ayaa saacadba saacadda ka dambaysa soo bandhigaysa guulo hordhaca oo ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Taliyaha guud ee ciidamada kamaandooska waqooyi galbeed dalka Itoobiya, Jenaraal Getachew Gudina, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya uu u diyaariyey kumanaan kun oo ciidan ahaa oo Itoobiya ammaankeeda sugi karaa, difaaca Itoobiyana ku filan cid kasta oo kusoo duusha wadajirka Itoobiya ama ammaanka dalka Itoobiyana inay ciidamadaasi u diyaarsan yihiin wakhti kasta inay tallaabo sharci ah ka qaadaan. Getachew Gudina oo ah taliyaha guud ee kamaandooska Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay 5-tii sane ugu dambeeyay ay dhisayeen kumanaan kun oo ciidan ah oo u carbisan difaacidda Itoobiya, ilaalinta qarannimada Itoobiya, ciidamadaasina inay wakhti dhow la howlgelin doono ayna u diyaarsan yihiin ilaalinta Itoobiya, wadajirka Itoobiya, cid kastana ay kabaha la dulmari doonaan. Taliyaha guud ee ciidamada kamaandooska ayaa waxa uu sheegay inay wakhti badan geliyeen ciidamadaasi, ayna yihiin ciidamo hadda iyo kow u diyaarsan howlgallo military inay ka fuliyaan xuduudaha dheer ee dalka Itoobiya uu dalalka dariska la yahay, cadowga gudaha iyo cadowga dibaddana ay u diyaarsan yihiin. Hawshaana waase uu ka shaqeeyey uuna hormuud ka yahay ammaanka dalka Itoobiyana wakhti dhow in laysku halayn doono, cid kasta oo qalalaasa ka wada gudaha Itoobiyana inay tallaabo military laga qaadi doono.
Dagaalo qadhadh ayaa weli ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo xuduudda dheer u dhexaysa Eritrea iyo Tigray ay dagaalo qadhadh ka socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Baadhama iyo Rama oo ah xuduudda dheer u dhexaysa Tigray iyo Eritrea, ama dhulkii lagu muransanaayo Eritrea iyo Itoobiya weligood ku dagaalami jireen, ayaa hadda la sheegaya dagaalan loo kala kicin oo u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dalka Eritrea inay halkaasi ka socdaan. Eritrea ayaa ku eedeysay in ciidamada TPLF weerarka xooggan ayagu ay soo qaadeen dagaal aan loo kala kicin inuu saacadihii ugu dambeeyey ka socday Rama iyo Baadhama, halkaana uu khasaaro ba'an kasoo kala gaadhay xooga ku dagaalamaya. Tigrayga ayaa dhowaan ku eedeeyay Eritrea inay duulaan gobolka Tigrayga ku soo qaaday, markastoo Eritrea ay maqashay nabadaynta dalka Itoobiyana ay weeraro xooggan soo qaadayso oo dowladda federaalka Itoobiya ay u sheegayso inay Tigrayga Eritreyaanku ku filan yihiin, tallaabana laga qaadayo, gebi ahaana lasoo afjaraya ciidamada Tigrayga. Hase yeeshee Tigrayga oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ayagu ku filan yihiin inay ka xoreeyaan gobolkooda ciidamada Eritrea. Maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayay deegaanadaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu soo gaaray waqooyiga gobolka Tigrayga. Hase yeeshee dagaalka Eritrea iyo Tigrayga isku fara saareen ayaa la sheegay weerarka inay qaadeen xoogaga Tigrayga. Eritrea ayaa sheegtay inay duulaan cir iyo dhul ah ay ku qaadeen gudaha Eritrea, hase yeeshee Eritrea arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan ka jawaabayso. Tigrayga ayaa waxay aaminsan yihiin Baadhama iyo Rama inay biyo kaba dhibcaan tahay inay tahay dhulka Tigrayga, iyadoo dowladda Eritrea dhulkaasi sheegato. Lana sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed inuu deegaanadaasi asagu ku wareejiyay Eritreyaanka, ilaa waqtigii dagaalka waqooyiga uu socdayna militariga dalka Eritrea inay dhulkaasi gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu sheegay in la dayactirayo guryihii dagaalada ku burburay ee waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Axmaarada, isagoo ra-iisul wasaaruhu muuqaalo uu soo dubay uu ku sheegay in deegaanadaasi la dayactirayo guryaha dadka danyarta iyo guryaha dagaalkii musiibadaha uu saameeyey in dhaqaalo lagu bixinayo, loona xil saaray guddiyaha ama shirkado dhulkaasi dhisaya si dadkaasi looga qabtiro baahiyaha gaarka ay qabaan. Qodoboreedkan ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socota isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka ugu sarreysa, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu habeennimadii xalay shaacay inuu mar kale musharax yahay oo baarlamaanka iyo dadka shacabka Soomaaliyeedna uu taageero baan weydiisanayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inay u heliyaan ammaanka dalka, maadaama uu gaarsiiyo dalka meel fiican, meel fiicanna wax u marayo, uuna u baahan yahay inuu sii dhammaystiro, isagoo taageero weyn ka dalbaday golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Musharaxiin aad u tiro badan ayaa isdiiwaan gelinaysa, iyadoo la filayo 15-ka bishan aynu ku guda jirno inay dalka Soomaaliya u yeesho madaxweyne 5ta sane ee soo socota sii maamulaya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.